Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Balse inta aan u gudagelin barnaamijkeena, aynu ku bilowno marka hore saliga xabiibkeena Maxamed si aan ajar u shaqaysano. Allahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada mar kale walaalayaal, hana iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisooyin qalbi taabad ah, kuwaasoo laga arkay faa-iidada xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qof kastoo mu'min ah markuu si dhab ah iskugu dhiibo Alle subxaanahu watacaala oo uu dhaho xaylad iyo xoog midna malihi ee Allahayow adiga ii tali, umuurahana ii fududay, ma ahan mid Alle agtiisa ka sahlan, mana ahan arrin ay sameyn karaan dadka dhan inta uu Alle subxaanahu watacaala haleeshiiyey uuna u fududeeyey ma ogiye. Qisadeena koowaad ee aan maanta idiin wado, qisadan waxa ay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuu waxbarashadii soo gaaray ilaa iyo heer jaamacadeed. Waalidkiis asaga ayaa u weynaa oo curad u ahaa hooyadiis iyo aabihiisba. Aad ayay ugu soo tiiriyey tacbeeleen waalidkiisa, waxbarashadiisa waa ay ku dadaaleen. Jaamacadaha tii ugu heer sarreysay uguna waxbarasho fiicneed ayaa la geeyey. Wiilkan markii ay waxbarashada jaamacadda usoo gabagabooday, reerkooda waxa ay la baadi goobeen oo ay la raadiyeen shaqo. Ugu dambeynna waxuu soo helay shaqo fiican. Wiilkan shaqsiyadiisa waxa uu ahaa wiil iska dhalinyaro ah, dhanka diintana xoogo ashkumuu ahayn, inkastoo qof muslim uu ahaa haddana salaadiisa waa uu tukanayay, laakiin heesaha iyo xanta iyo waxyaalahaas qof iska ilaaliyo ma uusan ahayn wiilkan. Wiilkan shaqo waa uu helay, waa uu iska shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waalidkiis waxa ay damceen wiilkan in uu guursado. Waalidkiis ayaa ikhtiyaar geliyey ama weydiiyey haddii uu asiga gabar doonanayo uu keensanayo ama haddii ay waalidka gabar qaraabo ah ku darayaan. Wiilkan ayaa waxaa dhacday in uu waalidkiis ku yiraahdo, waxaa jirto gabar aan wada sheekeysano oon jeclahay oo wanaagsan, gabadhaas ayaan guursanayaa. Wiilkii gabadhii ayaa waalidkiis ay ku waafaqeen, waa lis bartay, gabadhii waa la doontay. Ugu dambeyn wiilkii iyo gabadhii waa ay iscalmadeen oo calaf ayuu Alle isugu daray, wayna isguursadeen. Wiilkii iyo gabadhii markii ay isguursadeen nolol qurux badan ayay galeen. Waalidkiis waa ay ku farxeen maadaama uu wiilkoodii wax bartay, shaqaystay. Waxa keliya ay u dhinnaa ama ay rabeen waxa ahaa inuu guursado, uu guursaday. Waxa keliya ay sugayeen waxa uu ahaa ubad. Wiilkii si wanaagsan ayuu u guursaday, nolol qurux badan ayuu galay, gabar uu asi doortay oo uu ku qanacsan yahayna waa uu guursaday. Markii uu guursaday wiilkan, guurkiisa 6 bilaa kasoo wareegatay, waa uu sii socday sanad ilaa ugu dambeyn 2 sano ayuu gaaray. 2 sano markii laga joogo wiilkan guurkiisa ayaa waxaa dhacday in xaaskiisa ay wax uur ah aysan lahayn. Intaa kadib waxaa dhacday wiilkii in reerkiisii ay ku celceliyaan ama ay weydiiyaan, xaaskaaga uur ma leedahay, maxaa dhacay, warmaa soo baartid iyo hadallo kale. Wiilkii asiga wax kuleel ah kumaba hayn, dhalinyaro ayuu iska ahaa, laakiin waalidkiisi markii arrintaas ku celceliyeen waxa uu go'aansaday in xaaskiisa la baaro. Xaaskiisi ayuu waday, dhakhtar ayuu geeyey. Waxaa loo sheegay in wax cilad ah aysan hadda lahayn. Sidoo kale dhankiisa ayuu wiilkii isbaaray. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in ciladda ay dhankiisa tahay. Intaa kadib wiilkii iyo reerkiisaba waxaa usoo hoyatay murugo aad iyo aad u fara badan, maadaama cilada dhanka wiilkooda ay noqotay. Yacni waalid walbo Ilmihiisa haddii dhibaato ay la soo darasto wuxuu dareemi lahaa ayuunbay dareemeen. Sidoo kale qof kasto haddii uu dhib la soo darso wuxuu dareemi lahaa ayuu wiilkiina dareemay. Dhakhaatiirtii ayaa waxay weydiiyeen haddii cudurkiisa wax laga qaban karo, balse waa ay u dayriyeen, waxa ayna u sheegeen in waxba laga qaban karin, yacni wiilkan uu weligiisba wax dhalaynin. Markii lasoo noqday dhakhtar kale ayaa la tegay, dhowr dhakhaatiir ayaa laisku maray, kulligood isku af ayay noqdeen. Intaa markii ay maqleen reerkii gabadha ay ka dhalatay ayaa iyagana waxay bilaabeen in ay dhahaan maadaama uu wiilkan waxba dhalaynin, 2 sanana ay la joogtay gabadheenna, in aan kusii lugoyno diyaar uma nihin ee gabadheenna noo fura. Balse gabadhii arrintii waa ay ka yar cagajiiday oo waxay islahayd amay wax un isbedelaan oo muddo lasii sabraa, maadaama 2 sano hadda waqti kooban ay tahay oo waqti saas aan usii badnayn uu yahay. Almuhiim, waxaa go-aan lagu gaaray in reerkii muddo loo kaadiyo oo reerka gabadha la yiraahdo suga, waqti qaata, 2 sano way yartahay weli, bal in Alle subxaanahu watacaala arrimaha bedelo ayaa laga yaabaaye, yaan reerkan si dhaqso ah lagu duduminin. Gabadhiina saas ayay rabtay oo saas ayay jecleed. Intaa kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkan waxa ay kulmeen oo ay is arkeen wiil ay asxaab ahaayeen. Wiilkan arrintan murugo ayay ku abuurtay, xitaa muuqaalkiisii ayaa isbedelay. Markii hore wuxuu ahaa wiil iska ladan oo iska qurxan oo niyad ahaan u dhisan, laakiin hadda fikir iyo walwal ayaa ku abuurmay. Laba dhanba waa uu ka haystaa, dhanka awlaad la-aanta iyo dhanka kale oo ah inuu xaaskiisiiba waayo. Wiilkii saaxiibkiis ahaa ayaa waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay oo sidaanoo idil u bedelay. Wuxuu u sheegay qisadiisa iyo waxa uu la kulmay, in 2 sano markii ay xaaskiisa isqabeen dhakhtar la geeyey, gabadhii la yiri way fiican tahay, wax dhiba ma qabto, laakiin dhanka wiilka cilada laga soo helay. Wiilkii waxa uu yidhi, walaalkayow ha walwalin, Alle subxaanahu watacaala ayay agtiisa wax walba yaalaan. In aad weligaa wax dhalaynin iyo in kale go-aankaas qof bini-aadan ah ma gaari karto. Alle subxaanahu watacaala unbaa awlaada bixiyo, qofkuu doono ayuu siiyaa, qofkuu doono madhalays ayuu ka dhigaa, qofkuu doonana wiilal iyo gabdho midkuu rabo ayuu siiyaa, qofkuu doonana waa uu iskugu daraa, midkuu doonana gabdho ayuu siiyaa, midkuu doonana wiilal bas ayuu siiyaa. Ee anigu waxaan kula wadaagayaa dikri, dikrigaasoo noloshayda bedelay, dikrigaasoo xilli aan aad u murugeysnaa Alle subxaanahu watacaala murugta iga qaaday. Waana laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xoog iyo xeelad Alla mooye cid kale oo leh ma jirto. Xilliyo badan oo aan murugsanaa ayuu Alle subxaanahu watacaala murugta iga qaaday. Xilliyo badan oo dhaqaale xumo i haysayna Alle subxaanahu watacaala waa uu iiga feeday. Waxaana iigu sii darneyd xilli la igu yeeshay deyman aad u fara badan oo aanan garanaynin meeshii aan ka keeni lahaa, ayuu Alle subxaanahu watacaala i haleeshiiyey inaan aqriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wiilkii talada saaxiibkiis waa uu qaatay, waxa uuna bilaabay inuu aqriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalintii 5000 oo mar ayuu wuxuu dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii uu 6 bil aqrinayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in xaaskiisii ay xanuunsato. Xaaskiisii isbitaal ayaa loo qaaday. Dhakhtarkii markii la geeyey oo baaritaano la sameeyey ayaa waxaa loo sheegay in xaaskiisii ay uur leedahay. Wiilkan waa uu aamini waayey, aad iyo aad ayuuna u farxay. Asigiina waxaa lagu sameeyey baaritaan. Baaritaanadii lagu sameeyey waxa ay caddeeyeen in uu fiican yahay uuna wax dhali karo. Awal waxay dhaheen weligiis wax ma dhali karo, laakiin hadda baaritaanadii waxay ku arkeen in uu aad iyo aad u fiican yahay, caafimaadkiisana 100% yahay. Dhakhaatiirtii waxa keliya ay su-aalayeen waxa uu ahaa maxaad isticmaashay, maxaad isku daaweysay, balse waxa uu u sheegay keliya inuu isticmaali jiray dikriga Alle, taasoo ah laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaba aan ka faa'iideysano fursadaha qaaliga ah ee ina ag yaalo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, muuqaalkan like inoo saara. Wasalaamu calaykum.